Kadib howlgal qorsheysan oo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland ka sameeyeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxaa la sheegay inay ku qabteen ajaanib ka tirsan Daacishta Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu ka dhacay buuraleyda Camaamo ee degmada Balidhidhin ee gobolka Bari, kadib xog ay heleen dadka shacabka ah. Warbixin ayaa lagu cadeeyay in xubnaha howlgalka lagu qabtay uu ku jiro Maxamed Ibraahim Daaha, islamarkaasina ay u dhasheen dalalka Suuriya iyo sidoo kale Suudaan. Waxay ciidanka booliiska Puntland gacanta kusoo dhigeen ajaanib u dhashay dalalka Suudaan iyo Suuriya, uuna kamid yahay Maxamed Ibraahim Daaha, ayaa lagu yiri qoraalka. Booliiska Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan qorshe ballaaran oo lagu burburinayo Daacishta ku dhumaaleysaneysa, ayaa lagu yiri buuraleyda gobolka Bari, kuwaasoo mararka qaar weerar geysta. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, dowlad goboleedka Puntland ayaa dagaal adag kula jirtay Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya, kuwaas oo badi ay ka dagaalamaan Daacish dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, iyagoona weerar ka geystay meelo kamid a gobolkaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.